Fa ina ulaa'ika kuwaas alqaraamidata albaatiniyata laa yunkiruuna ma diidayaan isman magac ma diidayaan, ismigaasoo huwa isaguba calamun calam ah, maxdun oo barxla. Yacni calamka waxaa laga wadaa bimacnaa waa kii naxwada aad ku garanayseen oo waa magac uu ku tusaya wixii lagu magacaabay, laakiin aan macno lahayn, macno maxbaarsan. Marka Ilaahay inuu yeesho magacyo aan macno ku tusayn oo sifo wadan ma ay diidaan, oo una calam oo isaga lagu yaqaano macna. Kalmudmaraati oo kale, sida damaa'irta oo kale ah, yacni huwa iyo hiya iyo hunna iyo damaa'irtaas waa calaam maaha, waa calamku nooc ka mid ah. Marka in Ilaahay uu yeesho ismi calam ma diidana. Ayib, maxay diidan yihiin marka? Wainamaa yunkiruuna waxay uun diidayaan fii asmaa'ihi alxusnaa, maa fii asmaa'ihi, maa fii asmaa'ihi waxa magacyadiisa ku dhex jira, alxusnaa ee ugu wanaagga badan, oo min sifaati alihbaati. Waa bayaaniya macnaha, maaday bayaaninaysa. Maa fii asmaa'ihi alxusnaa waxa magacyadiisa ku dhex jiray diidan yihiin oo min sifaati alihbaati, sifaatka Ilaahay loo sugaya. Yacni sifaadka laba aqaa, sifaat salbiya, sifaat ihbaat soo maha. Sifaatul ihbaatka Ilaahay loo sugayo ee lagu tilmaamayo, sifaatkaasoo magacyadu xambaarsan yihiin, taasay diidan yihiin. Ee magacaasi ahaantiisa inuu Ilaahay magac u yeesho aan macno ku tusaynin ma ay diidaan. Ayib, faman waafaqahum ruuxii marka ku waafaqa buuyi calaa maqsuudihim, ujeeddadooda ruuxii ku waafaqa, kaana wuxuu noqonayaa maca dacwaahu alguluwa, sheegashada uu sheeganayo quluwiga la jirankeeda, fi daahiri muuqaalka kore iyadoo taasi ay la jirto, wuxuu noqonayaa haddana muwaafiqan mid waafaqsan buu noqonayaa ligullaati albaatiniyati, baatiniyada kuwooda sii xag jira, fii dalika arrinkaa dhexdiisa mid ku waafaqsan buu noqonaya. Walaysa muusan ahanin hada kani mowdica basti dalika, meeshii aan ku faahfaahin lahayn ma aha, meesha kumaanaan talagelin, misaalahaan baan u keenay, laakiin meeshaan ku kala dhigdhigi lahayn ma aha buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa bimacnaa ruuxii Ilaahay magacyadiisu sifaadka ay xambaarsan yihiin diidaay, qaraamiidada baatiniyada ah unbuu maqsuudkoodii iyo madhabkoodii waafaqay. Maxaa yeele iyaguba ma diidana asmaa aclaam ah oo Ilaahay uu leeyahay oo laakiin aan macno ku tusaynin ma ay diidana. Taa ninka marka ku waafaqay sheegashada uu sida muuqata quluwiga uu sheeganayo waxaa u dheer wuxuu waafaqsan yahay gulaatu lbaatiniya. Ayib, kaana wuxuu ahaanayaa maca dacwaahu sheegashadiisa la jirankeeda alguluwa uu sheeganayo. Waa dacwaa masdarkaas ayaa alguluwu mafcuul. Maca dacwaahu sheegashadiisa uu sheeganayo alguluwa uu sheeganayo fi daahiri, daahirka korka muuqaalka kore, yacni kaas la jirankiisa wuxuu noqonayaa iyadoo taasi ay jirto muwaafiqan buu noqonaya. Muwaafaqintuna waa kaanada, yani waxa weeyaan muxuu ahay khabarkeeda. Muwaafiqan buu noqonayaa liqullaati albaatiniyati fii dalika, arrinkaa dhexdiisa baatiniyada qullaadoodii buu ku waafaqsan buu noqonaya. Wa inama almaqsuudu ujeeddadu waxay waxa weye marka ana kulla smin magac kasta oo min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa ka mid a yadullu wuxuu ku tusayaa calaa daatihi, alle laf ahaantiisa, wa calaa maa shay dushiina wuu ku tusayaa fil ismi magaca ku dhex jira oo min sifaatihi Ilaahay sifaatkiisa. Yacni daatadiina wuu ku tusi, daata ay sifadaadii ku sifaysan tahayna magacu wuu ku dhex jiraayo wuu xambaarsan yahay. Wayadullu wuxuu ku tusayaa aydan, yacni mar kale, cala sifati, sifadiina waa ku tusayaa magacaas, allatii sifadaasoo fil ismi magaca ku dhex jirta, fil ismi alaakhari magac kale sifo ku dhex jirtana wuu ku tusayaayo wuxuu kugu tusayaa biariiqi luzuumi, haya laazimid jidkeed buu kugu tusayaa, yacni ka laazimid. Ayib, halkaasi wuxuu ka wadaa Ismi kastoo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah wuxuu leeyahay muxuu ahaayey dalaalada alfaadda ee saddexda mid walba Ilaahay asmaadiisa mid kasta waa ku jirtaa. Waxaa jira la yidhahdo dalaalatul alfaad la yidhahdaa jira, mantiqa iyo usuul fiqhiga iyo baa lagaga hadlaa. Marka dalaalada lafdigu mar waxaa la yidhahdaa dalaalatu mutaabaqa, marna waa tadamun, marna waa iltizaam ama luzuum baa la yidhahdaa. Saddexdaba marka halkii magaca Ilaahay leeyahayba saddexduba waa ku jiraan. Ayib, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa, horta aynu fahanno dalaalatu lafdi mutaabaqa waxay noqotaa oo la yidhaahdaa dalaalatu lmutaabaqa. Waxaa la yidhahdaa dalaalatu lafdi calaa kulli macnaahu baa la yidhahdaa, aw calaa jamiici musamaahu. Shayga uu lafdigani loo bixiyey ee loo isticmaalo shaygii oo dhammaystiran markuu ku tusayo on waxba ka dhimanayn, waxaa la yidhaahdaa dalaalatu mutaabaqa la yidhahdaa. Shaygaasi gabal ka mida inuu ku tuso, isagii oo dhan ma ku tusayo, laakiin qabal qaar ka mida oo ku dhex jira oo shayga ka mida waxaa la yidhahdaa dalaalatu tadamun, leanna waa juz'i macnaahu. Kaasi wuxuu ahaa dalaalatu lmutaabaqa, waa dalaalatu lafdi calaa kulli macnaahu, tanna waa calaa juz'i macnaahu, waa tadamunka waay, soo ma? Lusuumkana waxaa la yidhahdaa ama iltizaamka la yidhaahdaa waa dilaalatu lafdi calaa amrin khaarijin canhu, shay ka baxsan, laakiin markii aad dalaalada oo taa hore markaad ka fahanto, markaad maqasho, yaa durbad dihnigaagu keenaya, caqligaagaa keenaya, laakiin kuma dhex jiro, waa ka baxsan yahay. Taana waxaa la yidhahdaa dalaalatu luzuum baa ama dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa. Macnaha mithaala tawdiixiya intaanaan Ilaahay asmaadiisa gaadhin, maalan waxay ku mithaaliyaan kaba soo qaad gurigoo kale. Marka lagu yidhaahdo haadaa beytun, beyt maxaa la yidhahdaa? Beyt waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay asaas iyo derbi iyo saanqaaf. Kelimatu beyt intaasoo wada socota markay ku tusayso, dilaaladeedu waa dalaalatu mutaabaqa, lianna beyt waxaa loo sadejiyey ama loo tahay in loo isticmaalo intaasoo iswadataa loo bixiyaa ama lagu magacaabaa, soo ma? Ayib, markaad beyt maqasho waxaad ka fahmi markaaba inuu derbi ku jiro, soo ma? Ama saanqaaf ku jiro. Inay kelimatu beyt ay saanqaafka gooni kuu tusto waa dalaalatu tadammun. Inay asaaska gooni kuu tustana waa dalaalatu tadammun. Inay derbiga gooni ahaan kuu tusto inuu derbi meesha jirana waa dalaalatu tadammun. Intoodoo wada socota inay ku wada tustana waa dalaalatu mutaabaqa, soo ma? Ayib, intaa wax ka baxsan oo markaad guri aad fahanto ama aad maqasho kelimada beyt kaaga soo baxaysood fahmaysa, laakiin meeshan aan ku jirin oo ka baxsanna dalaalatu iltisaam baa la yidhahdaayo. Markaad guri aragto dhisan, markaaba caqligaagu wuxuu keenayaa cid dhistay baa jirta, soo ma? Albani. Ayib, albeyt markaad hadda maqasho albeyt wuxuu ku tusi inta hore un kelima lafdada beyt, laakiin markaad gurigii fahanto caqligaagu markaba wuxuu aadayaa wax ka baxsan laakiin ku xidhan oo ku dheggan oo marna ayna ka fakan karin oo ah inuu jiro cid dhistay. Marka dilaalatulbeyt cala albani waa dalaalatu iltizaam, soo ma? Inuu juz ka mida guriga qaybihiisa uu ay ku tustana waa dalaalatu tadamun. Inay gurigii oo dhan ku wada tustana iyo qaybihiisiina waa dalaalatu mutaabaqa. Sidaa markaynu u fahanno aanu nimaadno marka Ilaahay asmaadiisay kuu tusay way. Marka kaba soo qaad Alla tabaaraka wa tacala aan ku mithaalino asmaadiisa waxaa ka mida Khaaliq, soo ma? Magaca Khaaliq yadullu calaa daati illaah wa yadullu calaa sifat alkhalq, soo ma? Yadullu calaa daati illah calaa sifati alkhalqi, labadoodaba markuu ku wada tusayo waa dalaalatu mutaabaqa. Markuu daatada gooni kuu tusayana Ood ka fahantayna waa dalaalatu tadamun. Markaad ka fahantay khalqi oo daatadii markaa aad gooni ahaan khalqi uga fahantana waa dalaalatu tadamun. Laakiin markaad tidhaahdo haa, waxbuu abuuray, soo maaha? Cid wax abuurtay waa inay cilmina leedahay, awoodna leedahay, soo maa? Markaaba waxaa kuu soo baxday magaca khaaliq dalaaladiisa mutaabaqadu waa inuu ku tuso cala aldaati wa calaa sifati alkhalq. Tadamunkiisuna waa inuu ku tuso ima cala aldaat aw calaa sifati alkhalq. Ayib, iltisaamkiisuna waxa weeyaan inuu ku tuso sifaadka ay magacyada kala xambaarsan yihiin ee ayna ka maarmin, khalqigu ka maarmin, soo maa? Kaba soo qaad maalan ciddii wax samaynaysaay ee abuurka intaa la eg samaynaysaa waa inay aqoon leedahay. Cidaan aqoon lahayn ma wax samayn kara? Ma samayn karo. Sidoo kaleeto waa inuu awood leeyahay. Inuu awood leeyahay waad ka fahantay, soo ma? Laakiin lafdigu kuma tusin. Iltizaam buu kugu tusayaa, laakiin mutaabaqana kuma tusin, tadamunna kuguma tusin. Saas daraaddeed baa marka Ilahay ka sheekeeyey tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka iyo abuuristooda, marka laga sheekeeyey kadib waxaa la yidhi: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. U fiirso, abuuristii baa la soo sheegay. Abuuristaa waxaa ka laasimaya in Allaha sameeyey uu awood leeyahay, cilmina leeyahay. Laakiin dilaaladaas maxay tahay? Waa dalaalat luzuum waay. Sidaas weeyaan. Sidaa markaad marka u fahanto biariiqati luzuum buu ina yidhi. Aynu dib ugu noqonno marka. Wuxuu ina yidhi: wainama almaqsuudu ana kula smin min asmaa'ihi yadullu calaa daatihi. Kow, dilaaladaasi maxay tahay? Waa tadamun, gooni markay kuu tusayso cala adaati waxdaha. Ayib, wa calaa maa fi lismina way ku tusaysaa oo min sifaatihi ah. Markay taa gooni kuu tusaysana tadamun, markay labadoo wada soc ku tusaysana mutaabaqa. Ayib, wayadullu wuxuu ku tusayaa aydan cala sifatina waa ku tusayaa, allatii sifadaasoo fi lismi alaakhari magac kale ku dhex jirta, biariiqi luzuum buu kugu tusayaa. Oo maxay tahay? Maalan waxay ku tusayaa maalan markaad tidhaahdo, waataan soo sheegnay, khaaliq yadullu cala aldaat wacala alkhalqi ya bilmutaabaqa waltadamun, soo maa? Wayadullu cala alqudrati wa cala alcilmi wakadalika cala alxayaa, soo ma? Lianna cidaan noolayn ma wax abuuri karta, wax ma samayn karto, soo ma? Sidaas wey. Marka biariiqi alluzuum saasuu ka wada. Ayib, wakadalika sidaas waxaa la mida iyaduna asmaa'u nabiy, nebiga magacyadiisa sal alay wasalam, iyaduna waa sidaas oo kale, milu Muxamedin oo kale, wa Axmed oo kale, waalmaaxi waalxaashir waalcaaqib, iyaduna waa sidoo kale. Waa nabigeenna sal lay slam magacyadiisii waay. Wuxuu ishaaraya xadiidka Jubayr, xadiidka muxuu ahaay Jubayr ibn Mutcim ee nebigu uri sal lay waslam: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi alladii yumxaa bihi alkufru wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa caqibi wa ana alcaaqib waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Nabiga magaciisa sal lay wasalam Muxamed iyo Axmed iyo almaaxi. Almaaxi waxaa laga wadaa waa tirtire, marka gaalnimadaa Ilaahay ku tirtiraa. Xaashirkana waxa weeyaan yacni lugihiisa hoostooda yaa khalqiga lagu soo shirinaya maalinta qiyaamada marka la keenayo, yaani khalqiga o dhan baa ka dambeeya oo gadaashiisa kusoo shiraya. Ayib, caaqibkana waxa weeyaan laysa bacdahu nabiyun, wax nebiya kama dambeeyo, soo ma? Marka shantan magacba soo shan maaha? Haa, Muxamed iyo Axmed iyo Maaxi iyo Xaashir iyo Caaqib, shantaa magac marka la fiiriyo cidda ay magac u yihiin waa hal mid, soo ma? Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Daatada ay ku tusayaan iyo cidday magaca u yihiin dhankaas waa hal mid, laakiin macnaha ay ku tusayaan way kala duwan yihiin.
Oo magac kasta wuxuu xambaarsan yahay sifo uusan ka kala xambaarsanayn, soo ma? Sifo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Muxamed iyo Axmed taqriiban waa isku sifay xambaarsan yahay, soo ma? Oo inuu maxmuud yahay, mid la mahadiyey inuu yahay. Kuwan kale oo almaaxi sifuu xambaarsan yahay, sifatulmaxwi buu xambaarsan yahay. Alxaashir sifatulxashri buu xambaarsan yahay, soo ma? Alcaaqib sifatulcaqib buu xambaarsan yahay. Marka sifaadkaasi marka dhanka macaaniday xambaarsan yihiin laga fiiriyana way kala duwan yihiin, dhanka inay hal daata magac u wada yihiin marka la fiiriyana waa isku mid. Waa asmaadii marka muxuu tirinayay mutakaafiga ahayd. Wuxuu ku soo miaaliyey markii hore Ilaahay asmaadiisa, kadibna wuxuu ku miaaliyey asmaada nebiga sal alla alay wasalam. Waa mutakaafi ah liannaha xagga macnaha mutabaayinay ku tahay, xagga dilaalatuha cala daatna waa mutaraadifa, wa hada yacni mutaraadifa, waxaan u jeedaa mutakaafi ah, mutakaafi ah. Ayib, wakadalika kaa hore waxaa la mida asmaa'u lqur'aani, qur'aanka magacyadiisuna waa la mid, mithlu alqur'aan waalfurqaan waalhudaa waalshifaa waalbayaan waalkitaab wa amhaali dalika iyo wixii la mida, intaba qur'aankaa la yidhahdaa. Ayib, faidaa kaana hadduu yahay, yani wax weeye markaad yani dhankay kala mid yihiin, iyaguna waa asmaa mutakaafi ah oo xagga macnaha uu xambaarsan yahay haddii la fiirina way kala duwan, mid walba sifuu xambaarsan yahay qur'aanku leeyahay. Xagga dhinka cidda ay magaca u yihiin marka laga fiiriyana qur'aanka unbay magac u wada yihiin, saas way macnaha. Ayib, fa idaa goortii kaana uu ahaaday almaqsuudu, ujeeddadu hadday maqsuudu saa'ili, cidda wax weydiinaysa wax raadinaysa ujeeddadiisu hadday tahay tacyiina almusammaa, shaygii magacan lahaa, magacyadan iska lahaa ee lagu magacaabayay in loo xadido hadday ujeeddadiisu tahay, cabbarnaa waxaannu cabbiraynaa canhu xaggiisa shaygaa waxaan kaga cabbiraynaa biayi ismin, magac kastaan ku cabbiraynaa oo kaana ahaaday. Ruux baa kuu yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi maxaa ahay, wuxuu wax kaa weydiiyey qur'aanka. Ma rabo inuu qur'aanka tafaasiil ka ogaado, laakiin wuxuu rabaa inuu magaciisa ogaado. Haddaad tidhaahdo marka qur'aan baa la dhahaa, ku filan, ilan wuxuu raadinaya magacunbuu raadinaya, soo ma? Shaygunbuu raadinaya. Haddaad tidhaahdo furqaan baa la dhahaa ugu jawaabtana sax. Haddaad tidhaahdo alhuda baa la dhahaa, alshifaa baa la dhahaa, albayaan alkitaab baa la dhahaa, kifaaya waa, leanna wuxuu raadinaya muxuu yahay? Maqsuudku waxa weeyaan tacyiinu lmusammaa, tacyiinu lmusammaa, shaygii magacan lahaa in loo xadido yuu rabaa, soo ma? Ayib, ayi magacyadaa uu leeyahay midkaa doontaad marka u isticmaaliyood ku itlaaqi. Idaa goortii curifa la garto musammaa haada alismi, magacan cidda lagu magacaababa haddii la garto, magacyadaa kaad u isticmaashaba waa okay, waa sax. Ujeeddadu waa in la garto waay. Waqad yakuunu waxaa dhici karta, waqad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta alismu magacu calaman inuu noqdaa dhici karta, magacaa shayga loo bixinayo inuu yahay mid uu isagu gooni u leeyahay, calam u ah oo lagu yaqaano inuu yahay dhici karaysa. Ayib, waqad yakuunu sifatan, calamka wuxuu ka waday bimacnaa wax sifa ama xambaarsana, magacaan sifaba xambaarsaninoo jaamid ah oo uun muxuu ahay lagu yaqaano shaygan inuu yahay dhici karta. Waqad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta sifatan, inuu sifo noqdona waa dhici kartaa, oo markaasi sifanimona waa xambaarsan yahay, magacna waa yahay. Miaal buu marka ku miaaliyay, kaman yas'alu, ruuxii sidii ruux kuu weydiinayoo kale waaye, can qowlihi, Ilaahay odhaahdiisuu weydiinayaa uu yidhi waman acrada can dikrii, ruuxii dikrigayga ka jeesada. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa dikruhu, Ilahay dikrigiisu muxuu yahay? Dikrigayga ruuxii ka jeesada. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa dikruhu. Ayib, fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay huwa alqur'aan, huwa isagu dikriga alle huwa alqur'aanu baa la leeyahay maalan, tusaale ahaan, aw amase huwa isagu dikrigu maa anzalo wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min alkutubi kutubta ka mida loogu jawaabi. Yacni kaa tidhaahdaba waa sax marka, maxaa yeelay fa ina adikra masdarun waay. Meeshaa wuxuu faahfaahin rabaa kelimatu dikrii ama dikrullah Kelimatu dikri waa masdar. Masdarkana mar waxaa loo idaafeeyaa faacilkiisa, marna waxaa loo idaafeeyaa mafcuulkiisa, soo ma? Marka kelimatu dikri, man acrada can dikrii, laba macnaba waa suroobi kartaa: inay tahay masdarun mudaafun lifaacilihi iyo inay tahay masdarun mudaafun limafcuulihi, labadaba way suroobi kartaa. Kee baa laga wadaa marka oo say noqonaysaa? Marka haddii uu yahay masdarun mudaafun lifaacilihi, waxay noqonaysaa dikrii, aniga sheegidayda. Dikrii, sheegidayday noqonay, xusidayda anigu aan xusay, oo damiirka dikrii ku jirtaay alla u noqonayahay faacil weeyo, ciddii dikrigan samaynaysay ee tidhii sheegaysa baa isaga ah. Marna mafcuul buu noqono, wuxuunayaa dikrii, sheegidda aniga lay sheegayo, soo ma? Dikrii oo damiirkani mafcuul buu noqono, cid kalaa sheegaysa alle, soo ma? Oo addoonkii baa Ilaahay xusaya. Marka waxay noqonaysaa adkaarta Ilaahay lagu xuso. Subxaanallahi markaad tidhaahdo waa dikri, soo ma? Alxamdu lilaahi waa dikri, laa ilaaha ila allahu waa dikri. Laakiin addoonkaa faacilka ah, allana tabaaraka wa tacaala waa la xuse waay, addoonkuna waa xuse, soo ma? Marna waxay noqonaysaa dikrii oo Allah xusaya. Xusidiisu marka waa hadalkiisii oo waa qur'aankii. Markii laga dhigo marka masdarun mudaafun lifaacilihi, wuxuu noqonayaa hadalkii alle iyo wuxuu noqonayaa muxuu ahaayey, wuxuu noqonayaa Ilaahay hadalkiisii buu noqonaya, Ilahay baa wax xusaya. Markii laga dhigo masdarun mudaafun limafcuulihina, wuxuu noqonayaa addoonkii baa wax xusayo, Ilaahay baa la xusaya. Waxay noqonaysaa adkaartii lagu xusayay. Marka man acrada can dikri macnahaasuu doonaya inuu fasiro. Fa ina adikra masdarun waay, walmasdaru masdarkana taaratan mar yudaafu waxaa loo idaafeeyaa ila alfaacili, faacilkiisaa loo idaafeeyaa, wa taaratan mar kalena ila almafcuuli, mafcuulkiisaa loo idaafeeyaa. Fa idaa qiila, haddii la yidhahdo maalan dikrullah bilmacna athaani, macnaha labaad oo ah haa mudaafun ilaa mafcuulihi ah, ilan macnaha labaad oo sheekaa way moogtahay. Fain qiila, haddii la yidhahdo dikrullahi bilmacna athaani, macnaha labaad oo markii mafcuulkiisa loo idaafeeyaa, kaana wuxuu noqonayaa marka maa yudkaru bihi, maa yudkaru waxa lagu xusayo bihi alle, mila qowlilcabdi, addoonka odhahdiisoo kalay noqon uu yidhaahdo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Taasoo kale miaalka noqon kartaa. Marka waa dikrullah, waa adkaar Ilaahay lagu xuso, addoonku sheego oo Ilaahay ku sheego oo Ilaahay ku xuso. Ayib, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo bilmacna alawal, macnaha hore haddii la yidhaahdo oo ah masdar mudaafun lifaacilihi markii la yidhaahdana, kaana wuxuu noqonayaa maa yadkuruhu wuxuu sheegayo huwa isagu oo alliihi. Kaana wuxuu noqonayaa maa yadkuruhu waxa uu sheegayo huwa isagu. Haddii macnaha labaad la qabtana, dikrigu wuxuu noqonayaa wuxuu isagu lafahantiisu sheegayo oo ah wa huwa isagu kalaamuhu, hadalkiisa wa huwa kaa uu sheegayana kalaamuhu waa hadalkiisii. Muxuu kuu kala duwayaa? Midda hore wuxuu ka wadaa kaana maa yadkuruhu huwa, wuxuu ka wadaa asagaa daakirka ah, soo ma? Isagaa daakir ah. Ayib, daakir ha ahaadee waxa ka soo fulayna muxuu yahay? Kalaamuhu waa. Ayib, waa macnaha labaad marka la qabto. Wa haada huwa almuraadu, waana ujeeddada. Haada kani huwa kan dambe waay. Wa haada kan dambe huwa almuraadu ayaa ujeeddada ah fii qowlihi, Ilaahay odhahdiisa dhexdeeda uu yidhi waman acrada can dikrii. Macnaha dambaa laga wadaa waay oo ah masdarun mudaafun lifaacilihi. Muxuu daliil uga dhigtay? Labadaba wuu ixtimaali karaaye, muxuu tan u rajaxay? Daliilku ku rajaxuu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi li'annahu qad qaala, wuxuu yidhi alle qabla daalika, tan ka hor, isla aayadda, yani aayadda ka horraysa ayaa wuxuu yidhi Fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu xaggayga hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga ciddii raacda, falaa yadilu, lumi maayo, walaa yashqa, dhur daraysan maayo. Ayib, wa hudaaya meeshuu ka wajhulistishaadkii waay ama wajhulistidlaalka. Wa hudaaya oo aayadda ku dhex jirtana, huwa isagu maa anzalahu, wuxuu Alla soo dejiyey oo min adikri a waay, soo ma? Yani wax weeyaan, imaa ya'tiyannakum minii hudan, hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado. Hanuunkaasi muxuu yahay? Hanuunka Alla xaggiisa ka yimid muxuu yahay? Waa Ilaahay kalaamkiisii waay, soo ma? Ayib, yaa ku hadlay marka? Ya Allah. Ma dhici karta marka inay hudaaya noqoto ya dikrigii addoonka inay noqoto ma dhici karto, soo ma? Dikrigii addoonka ma dhici karto. Hudaaya waa shay la soo dejiyey, Alla xaggiisuu ka yimi. Daliil horta waa kaa horo, waa ka hormaray. Kow, wa qaala wuxuu yidhi bacda daalika, markaa kadibna isla aayadda aakhirkeeda Alla wuxuu yidhi: qaala rabbii lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Markuu ka jawaabaya, qaala wuxuu Alla yidhi: kadaalika, sidaasay aatadka kuugu timid aayaatunaa, aayadahanaga, fa nasiitaha, markaasaad ka tagtay ood halmaantood faraha ka qaatay. Halkanna maxaa le? Aayaatuna, soo ma? Marka aayaatunaa waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, hudankana waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Dikri markaad doonaysa marka inaad fasirto, damiirku ma faacil baa mise waa mafcuul? Waa faacil. Maxaad ku rajaxday? Mafcuul inuu noqdona waa dhici kartaaye. Waxaan ku rajaxay aayadda horena hudaaya bay tidhiyo, waa hanuun xagga Alle ka yimid, aakhirkeeduna aayaad bay sheegtayoo waa qur'aankii. Sidaas daraaddeed dikrii waa waxaan anugu sheegay bay noqonaysaa. Waman acrad, ruuxii ka jeedsada, can dikrii, kii anugu aan sheegay, xagga horena hanuun lagu sheegay, gadaal dambana aayaad lagu sheegay, ruuxii ka jeedsaday noqonaysaa. Ayib, adigu fahno, waxaa badan imaamka waxaa badan inuu marar fara badan macaani adoo isagoo macni kuu sharxayo buu waxoogaa yuu dhinac yuu kula fidi oo kula fogaan oo macnihii baa la fogaan oo tusaale badan buu keeniyo, culum badan buu soo dhexgelinoo markaasuu muddo markuu ku soo wareejiyo maqsuudka kugu soo ridi doonaa. Marka muxuu ahay, waa siduu dhihi jiray wadaad Sheekh Ismaaciil la dhihi jiray, Allahu naxariistay, Gaariso akhrin jiray, Bukhaariga akhrin jiray. Marka Bukhaariga oo mudawalkaabu akhrin jiray. Marka caamada iyo dalabtulcilmi baa la iska dhegaysan jiray. Nin oo sanadka iyo takhasuskiisa lana ma ahaan jirin, Allahu naxariistay, laakiin lafdiguu macnan jiray. Sanadku marka soo tirinaya, markaasuu wuxuu dhihi jiray: magacyada carbeed aan kuu soo tiriye, kala baydhka adu way igu sog, buu dhihi jiray, kala baydhka igu sog. Markaasuu wuxuu leey: xadatanaa fulaanun qaala xadatanaa fulaanun xadatanaa fulaanun xadatanaa fulaanun qaala qaala rasuulullahi sal waku ka hata halkaa kala qabsuu dhihi jiray. Marka adiga maqsuudka sheekhuu soo wareegi, laakiin maqsuudku kugu soo ridi doonaa meeshuu u socdo waynu tilmaami doonaa. Ujeeddada waxa weeyaan inuu uun kuu sharxo, ilaan waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka saxaabada iyo salafku ma aha tafsiiru tadaad, ikhtilaaf khilaafka ku soo arooray ma aha ikhtilaafu tadaad ee waa ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc buu laba u kala qaaday. Marka sinfaan weeyaan buu ku yidhi. Sinfiga hore wax weeyaan in shay laba magac leh laakiin hal shay wada ah oo mufasirkii labadii mufasir midba uu magac sheego, hal shay bay u wada jeedaan, magacyadanna shaygu waa wada leeyahay, markaasuu midba magac sheegayaa, hal meel bayna u wada socdaan. Taasuu marka uu ku dheeraaday, wuxuu ku soo miithaaliyey asmaadii mutabaayinka ahayd, mutaraadifkii, wixii buu soo waday ilaa asmaadiisuu ku soo miithaaliyey, asmaada nebigu ku soo miithaaliyey, asmaada qur-aanku ku soo miithaaliyey. Kulli muxuu u socdaa? Wuxuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo inay jiraan waxyaalo sifaad ahaan iyo sifaday xambaarsan yihiinna ku kala duwan, hal shayna magac u kala ah. Kadibna masalatu dilaalaat alfaadkii waxbay la aaday, saasuu ku wadaa. Marka wuxuu ku yidhi marka: walmaqsuudu, ujeeddadu waxa waaye, an yucrafa, in la garto, anna dikra, dikrigu, huwa isagu kalaamuhu, hadalkiisa inuu yahay, almunazalu, ee la soo dejiyey, aw amase huwa isagu waa kuu rajaxay wey tafsiirkaasi, soo maa?
Aw amase huwa isagu dikrigu waa dikrulcabdi, addoonka sheegiddiisa iyo xusidiisa, lahu alla uu xusayo waa. Fa sawaa'un, marka waa isku mid, qiila liyidhiyaa dikrii kitaabii aw kalaamii aw hudaaya aw naxwa daalika, kaana wuxuu noqonayaa almusamaa ka magacan loo bixiye magaca iskale waaxidan mid buu noqonaya. Saas way macnaha. Haddii uu yidhaahdo maalan dikrii waa kitaabkayga, dikrii waa hadalkayga, dikrii waa hanuunkayga, kulligood hal shay bay magac wadayihin oo ah Qur-aanka Kariimka. Saas weeyaan. Maxaa yeelay waa magacyo sifaadka ay ku kala duwan yihiinna Qur-aanku waa wada leeyahay, magacyadaana hal Qur'aan bay, hal musamo oo hal miday magac wada yihiin. Ayib, hadduu marka maqsuudka saa'ilku kala hadlaya, ruuxa ku weydiiya hadduu maqsuudkiisu yahay iyo ujeeddadiisu inuu uun shayga laf ahaantiisa ogaado ee wax siyaadaa uusan u sii baahnayn, magac uun lagu yaqaanay shayga inaad u sheegtaa ku filan. Magac shaygan lagu garanayo, musamahan qeexi kara oo xadidi kara, inaad ugu jawaabtaa ku filan, soo ma? Hadduu ku yidhaahdo wixii Ilaahay soo dejiyey oo xaggiisa ka yimid maxaa la dhahaa, maxaad dhihi? Yah, haddaad dhahdo waa Qur'aan, Alqur'aan baa dhaha. Haddaad tidhahdo Alfurqaan, haddaad tidhahdo waa Kitaabullah, haddaad tidhahdo waa hudallah, haddaad tidhahdo waa dikrullah, soo ma? Kullu daalika waa isku mid. Hadday ujeeddadiisu tahay inuu ogaado uun yah shayga magacan iskale keliya, inuu ogaado waxa uu yahay bas, wax intaa ka sii dheer ma rabo, wax macno kaloo intaa ka sii baxsan ujeeddadiisu maaha. Magacyadaa kaad ugu sheegtaba oo uu ku fahmi karaba waa kii kale way marka. Ayib, hadday ujeeddo kale uu watana waata. Wain kaana hadduu yahay almaqsuudu saa'ili ka su'aasha weydiinaya, su'aashu maxay ahayd? Su'aasha saa'ilku maxay ahayd? Ha, maa dikruhu, maa dikruhu, man acrada can dikrii maa dikruhu buu ku weydiiyey. Ujeeddadiisu hadday tahay inuu ogaado uun keliyata shaygani magac u khaasa oo uu ku gartaad ugu sheegi. Hadduu saa'ilkii su'aashaa ku weydiiye maqsuudkiisu yahay macrifata maa fi lismi, waxa magaca ku dhex jira oo min asifati sifada ah almukhtasati ee la gooni yeelay bihi maaga lagu gooni yeelay, sifada shaygu uu khaas leeyahay hadduu doonayana, falaa budda waxaa laga maarmaana markaa min qadrin, qadar zaa'idin oo siyaado ka ah calaa tacyiini almusamaa, shayga magacan iskale ee loo bixiyey xadididiisa wax ka siyaadsan baa markaa laga maarmaana. Mila an yas'ala, waaba inuu weydiiyo addoonku, can ilquduusi assalaami almu'mini, waqad calima, isagoo garanaya annahu isagu Allahu inuu alla yahay. Laakiin muraaduhu ujeeddadiisa waxa weeye maa macnaa kownihi, maxay tahay ahaanshihiisa macnaheedu muxuu yahay alle uu yahay quduusan, salaaman uu yahay, mu'minan uu yahay, macnaheedu maxay tahay? Wanaxwa dalika iyo wixii la mid. Yani nin baa wuxuu ku yidhi maalan, wuxuu raadinayaa, wuu garanayaa alquduus in Ilaahay la yidhaahdo, magaca alle inuu wuu garanaya, assalaam inuu magaca Ilahay waa garanaya, almu'min inuu magac Ilaahaya waa garanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma huwa alquduus? Haddaad tidhaahdo Allah, ma jawaab saxa? Ya maya, wuxuu rabay ugamaada jawaabin. Taa waa tii hore, soo maa? Ninkan ujeeddadiisii maadan ka jawaabin. Muxuu rabaa inaad tidhaahdo alquduus? Waa inaad u sheegto macnaha uu leeyahay, soo maa? Waa inaad tidhaahdo alquduus huwa aladii taqadasa watatahara can kulli alcuyuub, soo ma? Waa inaad u fasirto macna alquduus. Assalaam waa inaad u fasirto. Maa macna asalaam? Huwa asaalimu min kulli alaafaat alatii tactaridu lilbashar walilmakhluuqaat. Aafaadka soo gaadha makhluuqaadka buu yuu ka nabadgashan yahay, soo ma? Quduus ceeb oo dhan buu ka dahiran yahay. Waa inaad macnaha u fasirto, ilaan taasuu kaa rabaaye. Almu'min waa midka yani waxa weeye rusushiisa iyo mu'miniinta iyo U rumeeyo oo mucjizaad iyo siiya, wax lagu rumaysto siiya. Tafaasiirta mid ka mid. Marka waa in macnaha lagaa rabo marka inaad fasirto, soo ma? Kuma filla inaad tidhaahdo musamihii shaygani uu magac u ahaa inaad ugu jawaabto, kuma filla. Markaa wax ka siyaadaa buu markaa raadinayaa, maqsuudkiisu kaa waay. Ayib, wuxuu yidhi ayib, mila an yas'ala can alquduusi salaami almu'mini waqad calima, isagoo ogaaday, annahu isagu Allahu inuu Alla yahay, laakina muraadahu muraadkiisu waxa weeye maa macnaa kownihi quduusan. Maa macnaa, maadu waa yani istifhaamiye waay. Maa macnaa kownihi, ahaanshihiisa Alle uu yahay quduusan uu yahay macnaheedu muxuu yahay? Salaaman uu yahay, mu'minan uu yahay, yani inuu sidaa yahay oo ku sifaysan yahay, bal ii fasir macnaheedu muxuu yahay, wanaxwu dalika iyo wixii la mid. Ayib, idaa curifa haadaa, marka taa markii la garto, intaa markaad soo fahanto, fasalafu salafku kaiiran in badan, kaiiran waxaa badan, maa yucabbiruuna inta ay ka cabbiraan canilmusammaa shaygii la magacaabayay bicibaaratin cibaara inay ku cabbiraan, cibaaradaasoo tadullu ku tusaysa calaa caynihi laf ahaantiisa ku tusaysa, wa in kaana haba ahaado fiihaa cibaarada dhexeeda min asifati sifada xaggeeda maa laysa waxaan ahaanin fi lismi alaakhari magaca kaleeto sifo aan ku dhex jirin haba ku sugnaatee. Kama yaquulu sida ruux yidhi oo kale, Axmedu Axmed huwa alxaashiru waay, waalmaaxi waay, waalcaaqibu waay, waalquduusu huwa alghafuuru waay, waalraxiimu waay. Muxuu ka wadaa? Ey macnuhu waxa weeyaan ana almusamaa ka la magacaabayo waaxidun waa mid, laa anna haadihi sifati sifadani hiya iyadu haadihi sifati sifadan weeye lagama wado. Bimacnaa wuxuu ku yidhi ujeeddadu uu yahay salafku in badanoo ka mid a cibaaray cabbirayaan, cibaaradaasi waxay ku tusaysaa shaygii ay rabeen inay cabbiraan oo ay tilmaamaan bay sheegaysaa. Cibaaradaa ay isticmaaleen iyo kelimaday isticmaaleen waxay xambaarsan tahay, kaba soo qaad sifay xambaarsan tahay. Sifada ay xambaarsan tahay cibaaro uu mid kale isticmaalay sifo ku jirtaay tani ma xambaarsana. Mithaal buu bixin doonaa, inoo soo wadaa. Maalan wuxuu ku mithaalin doonaa ihdina asiraata almustaqiim, kelimatu siraat oo kale. Kelimatu siraat oo kale yaa mid wuxuu ka cabirayaa alsiraatu huwa alislaam, mid kalena wuxuu ku fasiraya uu leeyahay alsiraatu huwa alqur'aan, mid kalena waa fasiraya wuxuu leeyahay alsiraatu huwa alitibaac, itibaacu alqur'aan. Soo ma soo midba cibaaro ma keenin. Cibaarada uu keenay sifay xambaarsan tahay. Sifada kan cibaaradiisu ay xambaarsan tahay iyo sifada kan cibaaradiisu xambaarsan tahay isku mid maaha, soo ma? Ninka uu yidhi maalan alsiraatu huwa alislaam, cibaaradiisu macnaha ay wadato oo istislaam ah iyo inqiyaad ah, midka yidhi alqur'aan ku magacaabay oo cibaaradaa isticmaalay macnahay xambaarsan tahay isku mid maaha. Midka itibaac ku magacaabay isku mid maaha. Marka waxa weeyaan cibaaraad bay cabbirayaan, cibaaraadku hal shay bay ku wada socdaan, laakiin macaani kala gedisan bay xambaarsan yihiin, soo ma? Sidaas wey macnaha. Idaa curifa hada fasalafu kaiiran in badan kaiiran maa yucabiruun, waxaa badan inay cabiraan can ilmusamaa shaygii la magacaabayay bicibaaratin cibaara inay ku cabiraan, cibaaradaasoo tadullu kutusaysa calaa caynihi shayga lafahantiisa kutusaysa. Shayga way kutusay, magac bay u tahay, waa lagu yaqaanaa. Wa in kaana haba ahaado fiihaa cibaarada dhexdeeda min asifati sifada xaaluu ka mid yahay maa laysa waxaan ahaanin fi lismi alaakhari magaca kale aan dhexdiisa ku sugnayn, waxaan magaca kale ku dhex sugnayn oo sifo ah ayay cibaaradiisu xambaarsan tahay. Kama yaquulu sida yidhi ruux yidhi oo kale Axmedu Axmed huwa isagu alxaashiru wey, waalmaaxi wey, waalcaaqib wey. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa macnaha lagama wado xaashir iyo maaxi iyo caaqib soo saddex magac maaha. Saddexda magac waa isku macno, waxba kuma kala duwana lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa hal ruux bay magac u wada yihiin, hal musamay magac u wada yihiin.
Waana cibaaraad kala duwan. Markii laga fiiriyo hal ruux inay magac u wada yihiinna, itlaaqa dhankaa marka laga fiiriyana waa taraaduf baa ka dhexeeya. Laakiin macnaheedu ma aha in laga wado kulligood waa isku wada macno, macnihii waa ku kala duwan yihiin waay. Masaladin buu weli sii sharxaya. Ayib, waalquduusu ruux ku yidhi oo kaluu ka dhigaya, alquduusu huwa alghafuuru waalraxiimu. Ayib, dhinac marka laga fiiriyo waa sax oo dhankee ah ya xagga inay asmaa u yihiin lidaatin waaxida, hal daato inay asmaa u yihiin marka laga fiiriyo waa sax. Laakiin dhinaca haddii laga aad tidhaahdo waa isku wada macno, waxay ku kala duwan yihiinna ma jiro, oo aad isaga dhigto tafsiir oo muxuu ahay yani mutaabiq isu wada ah, sax maaha markaa, soo ma? Marka wuxuu ku leeyahay waalquduusu huwa alghafuuru waalraxiim, ay hawuu ku fasira marka ana almusamaa ka magacan iskale lagu magacaabayo waaxidun waa mid. Hadduu alle yahayna quduusna waa la dhahaa, ghafuurna isagaa iskale, raxiimna magacan isagaa iskale. Hadduu nebiga yahayna Axmed iyo Xaashir iyo Maaxi iyo Caaqib waa masmaadiisii. Almusamaa waaxid. Laa lagama sawado oo macnuhu ma aha anna haadihi sifa, sifadan oo tee ah sifada quduus ku jirtaay, hiya iyadu haadihi sifa, sifadan ghafuur ku jirta ma aha, sifada ghafuur ku jirtana sifada raxiim ku jirta ma aha, sifada xaashir ku jirtana maaxi midda ku jirta maaha, midda maaxi ku jirtana caaqib midda ku jirta maaha. Marka sifaadkii isku mid meehee, laakiin daata inay magac u wada yihiin oo hal mid aba isaga mid yihiin. Weli wuxuu sii daba joogaa maxay? Mas'aladii ahayd alasmaa almutakaafi'a, fi'adii uu magaca u bixiyey buu doonayaa inuu adiladeeda si fiican kugu qeexo, leanna waxaa ku dhismi doona masaa'il baa ku dhismi doona. Saas daraaddeed qaacidada horta waa inuu ta'siiliyo, waa inuu adilo u keeno, waa inuu kaa qanciyo. Markaad qaacidada ka qanacdo buu marka keeni doonaa tusaalayaasheeda. Ayib, wa macluumun waxaa la ogsoon yahay buu idhi anna haada kani laysa inuusan ahaanin ikhtilaafa tadaadin. Halkaa way meesha marka loo soo socdo. Ninkii shaygan magacyadii kala gedisnaa ee uu lahaa marba mid ku sheegay ama dad kala gedisan hadday ku kala sheegaan, ma aha inay waxa ay sheegeen iyo alfaadday isticmaaleen iyo magacyadu isticmaaleen khilaaf iska soo horjeeda ma aha. Muxuu yahay marka? Waa khilaafu tanawuc, waa khilaafu tanawuc. Haddaad tidhaahdo allaahu huwa araxmaan, iyo haddaad tidhaahdo allaahu huwa alghafuur, iyo haddaad tidhaahdo Muxamed sal alla alay wasalam huwa almaaxi, iyo haddaad tidhaahdo xaashir, ya haddaad marto waa ikhtilaaf tanawuc, soo ma? Ee ikhtilaafu tadaad maaha. Wa macluumun wax la og yahay wey anna haada kani laysa inuusan ahan ikhtilaafa tadaadin kamaa yadunuhu say u malaynayaan bacdu nnaasi dadka qaarkood. Mithaalu daalika waa ka marka tafsiirkii buu soo noqday. Qaacidadii markuu ta'siiliyey yuu miithaalkii qur'aaniga iyo tafsiirkii salafka ahaa yuu tusaale u keenayaa marka. Mithaalu waxa mithaalu daalika arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye tafsiiruhum fasiridooda ay ku fasireen lisiraati almustaqiim ay fasireen, ihdina siraata almustaqiim, siraadka mustaqiimkay fasirayaan. Faqaala waxay yidhahdeen bacduhum qaarkood, a'immadii mufasiriinta salafka qaar waxay ku fasireen huwa siraadka mustaqiimkii alqur'aanu waay. Kow ey waxay ka wadaan itibaacuhu, raacidiisaa lay ka wadaan. Maxay u deliishadeen? Waxay yidhahdeen liqowli nabiy, nabiga odhahdiisa sal alla alay wasalam uu yidhi fii xadiidi caliyin, xadiidka Cali dhexdiisa uu ku yidhi, alladii xadiidkaasoo rawaahu wariyey attirmidiyu wa rawaahu Abu Nucaymna waa wariyey, min turuqin bay ku wariyeen mutacadidatin oo tirsan, haa turuq yacni kala duwan bay ku wariyeen. Yani xadiidka uu nebigu ku yidhi xadiidka Cali, huwa qur'aanku xablullaahi waa xadhigga Ilaahay almatiinu ee adkaa, wa huwa qur'aanku addikru wey alxakiimu, wa huwa isagu alsiraatu wey almustaqiimu. In qur'aanka laga wado siraadka mustaqiimka xadiidkaasay u deliishadeen. Ayib, xadiidkaasi waynu soo marnay. Xagaan ku soo marnay?
Markuu imaamku tilmaamaya Qur-aanka awsaaftiisa.
Haa, muqadimada dib ugu noqdo. Bilowga markii darsigii inoogu horreeyey ayuu aharka keenay, soo maa?
Isagoo dhammaystiran buu halkaa ku keenay. Ayib, aharkaana waxaynu sheegnay inuu daciif yahay. Xadiid Cali bn Abi Taalib oo fii wasfi lqur'aan ku yimid weeye, waana daciif. Tirmidi waxaa soo saaray, Daarimi, Ibn Abi Shayba iyo Bazaar iyo keyrkood baa soo saaray. Ma sugna. Waxaa ku jira sanadkiisa laba nin oo majhuuliin ah, nin la yidhaahdo Sacdin Itaa'i Abu Mukhtaar iyo Ibnu Akhi Alxaaris, labadaasi lama yaqaan. Cillada labaadna waxa weeyaan, saddexaadba iska dha haddaad rabtee, waa Alxaaris ibnu Cabdillaahi Alacwar. Xaaris Alacwar waa ardaygii Cali bn Abi Taalib, daciif wey isagana. Bal Shacbi wuxuu yidhi beenaalu ahaa. Marka cilladahaasaa ku jira, ahar daciifa wey marka. Laakiin imaamka hadda maqsuudkiisu xaggaa meeh, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qolyihii yidhi alsiraatu almustaqiim waa qur'aanka, aharkanay deliishadeen. Ayib, wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen oo ku fasireen siraadka mustaqiimka huwa isagu siraadku alislaamu, waa islaamnimaday dheheen. Xaggay u deliishadeen iyaguna? Liqowlihi sal alla alay wasalam uu yidhi bay u deliishadeen fii xadiidi Nawaas ibnu Samcaan alladii xadiidkaas rawaahu Tirmidi uu wariyey wahayruhu, uu nebigu yidhi sal alay wasalam: daraba allahu maalan siraatan mustaqiima. Xadiidkanay deliishadeen iyaguna. Daraba allahu, alla wuxuu sameeyey, maalan tusaale, siraatan jid buu ku sameeyey, mustaqiiman oo toosan. Wa calaa janabatay asiraati, jidka labadiisa dhinac waxaa ahaaday suuraani, laba derbi. Wa fi suurayni, labada derbi dhexdoodana waxaa ahaaday abwaabun, irido, mufataxatun oo la furfuray, irido furan. Wa calal abwaabi, iridaha furan korkoodana waxaa ahaatay sutuurun, daahyo, murkhaatun oo la laalaadiyey, asturyo, murkhaatun oo la raariciyo sii daysan. Wa daacin baa ahaaday, yaa iridaha korkooda waxaa ahaaday daacin, mid dhawaaqaya, mid yeedhaya oo yadcuu u dhawaaqaya, min fawqi siraati, jidka korkiisa ka dhawaaqaya. Iyo wa daacin, mid kasto mid kaloo isaguna dhawaaqaya, kaasoo yadcuu dhawaaqaya calaa ra'si siraati, jidka madaxiisa. Jidka madaxiisa meeshuu ku reebto ayuu midna ka dhawaaqaya, midna jidka korkiisu ka dhawaaqaya. Waa miihaal alla bixiyey waay, tusaale la sameeyey waay. Tusaale baa la fasiraya marka maxaa laga wadaa? Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam: faasiraatu almustaqiimu huwa alislaam, jidka toosan waa islaamnimada. Waasuuraani, labada derbiya dhinacyaha ka hayana waa xuduudullah, ilaahay sohdimihiisa waay, seerooyinka ilaahay xidhay. Yaa wuxuu alla daa ku yidhi ayaa la yidhaahdaa xuduudda, wax lagaa reebo. Wal abwaabu, iridaha, almufataxatu ee la furayna waa maxaarimullaahi, wuxuu ilaahay xarimay waay. Yaa yacni derbigan waa sohdintii, ha gudbin lagu yidhi. Iriddan ka furanan waa xaaraamtii ilaahay xarimayoo haddaad ka gasho dee xaaraamtii waad u geli, soo ma? Waa xaaraantii iyo meeshii loo marayay waay. Waddaaci, midka dhawaaqaya, calaa ra'si siraati, jidka madaxiisa midka ka dhawaaqayana kitaabullahi, waa kitaabka ilaahay. Waddaaci, midka dhawaaqaya, fowqa siraati, jidka korkiisa midka ka dhawaaqayana waacidullaahi, waa ilaahay waaniyihiisa oo fii qalbi kulli mu'minin, mu'min kasta qalbigiisa dhexdiisa ku jira. Maxay tahay? Bimacnaa ruux walba oo mu'mina qalbigiisa waxaa ku jira iimaan iyo cabsi alleh, soo ma? Waa waaniye marka, waa waaniye oo shaygaasaa addoonka waaniye, waa waasic reebaya oo ka reebaya oo ka celinaya markuu xumaan samee is yidhaahdo, iimaankii baa xakamaynaya, soo ma? Waa waaninaya, waxbuu sheegaya. Marka waa waacidullaahi fii qalbi kulli mu'minin. Ayib, xadiidkaasay qoladaasina deliishadeen. Xadiidkaasina waa xadiis sugan oo Axmed iyo Tabari, Taxaawi fi Mushkil Aathaar, Ajuri, Ibn Abi Caasim fi Sunna, sidoo kaleeto muxuu ahaayey iyo hayr Xaakim fi Lmustadrak baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Xaakim wuxuu ku saxiixiyey calaa sharti Muslim. Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaawud iyana way saxiixinayaan. Waa xadiis sugan waay xadiidkaasi. Muxuu ahaayey miithaalka iyo tusaalaha ku soo arooray. Maxaynu haynaa marka? Ya siraadkii mustaqiimkaayoo lagu fasiray, nin walbana oo tafsiir keenayna xadiid buu u keensaday tafsiirkiisa. Haa, ninkii yidhi asiraatu waa qur'aankana wuxuu u keensaday daliil.
Ninkii yidhi asiraatu huwa alislaamna daliil buu u keensaday. Wuxuu ku yidhi marka fahaadaani alqowlaani, labadaa qowl marka muttafiqaani way iswaafaqsan yihin. Haa, muttafiqaani way iswaafaqsan yihin. Maxaa yeelay lianna diina alislaami, diinta islaamnimadu, huwa isagu itibaacu lqur'aani, waa qur-aanka raaciddiisa, soo maa? Haddii lagu yidhahdo maalan islaamnimo maxay tahay? Islaamnimo waa qur-aanka raaciddiisa. Sunnadiina aawe? Sunnadu qur-aankay raacsantahay, soo maa? Sidaas daraaddeed ruuxuu ku yidhi waa islaamnimo, qur-aanka raaciddiisii un waay. Ruuxii ku yidhaahda asiraatu almustaqiim waa qur'aanka raaciddiisiina, isaguna sidii unbuu sheegay, kuma kala duwana waxba. Ayib, maxay lafdiga u kala duween marka? Wuxuu ku yidhi walaakin kullun, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, nabbaha wuu baraarujiyey calaa wasfin, sifa ayuu baraarujiyey iyo tilmaam oo hayri alwasfi alaakhari, ka kale sifada uu sheegay iyo tilmaanta uu sheegay midaan ahayn unbuu baraarujiyey, soo ma? Kamaa anna lafda siraat, sida lafdiga siraat kelima ahaan, yushciru uu kuu dareensiinayo biwasfin haalitin, sifo saddexaad. Yacni kelimada siraat marka la yidhahdo gooni ahaanteeda markaad u fiiriso, macnaha ay sheegeen sifo kaleetoo ka baxsan yay ku tusi, oo ah dariiq la maro, soo maa? Dariiq la maro bay ku tusi. Marka itibaacu alqur'aan iyo alislaam iyo kelimatu siraadoo ka kelima mujarada marka la fiiriyo jid la maro loo yaqaano, kulligood isku macaani bay hadda ku tusayaan, wax kala duwanba maaha. Hal shay bay magac u wada yihiin, laakiin ninka yidhi itibaacu alqur'aanna sifuu sheegay, alislaam oo alistislaam ana sifuu sheegay. Sifaadkaasoo dhanna kelimaadkan loo isticmaalayo cibaaraadkani hal shay bay u wada adeegayaan, waxba kuma kala duwana. Ayib, wakadalika waxaa kaa la mida qowlu man qaala, ciddii tidhi hadalkiisa ayaa la mida, huwa isagu siraadkii buu fasiraya, huwa siraadkii alsunnatu waljamaacatu waay, qolaaba halkaa ku fasirta. Wa qowlu man qaala, iyo ciddii tidhi hadalkiisa, huwa isagu ariiqu alcubuudiyati, alle oo la caabudo dariiqiisii waay, dariiqii alle lagu caabudayo way siraadku. Wa qowlu man qaala, iyo cidda tidhi hadalkiisa, huwa isagu siraadku taacatu llaahi wa rasuulihi, waa ilaahay iyo rasuulkiisaoo la ateeco waay, sala allahu calayhi wasalam. Wa amhaalu dalika, iyo intaa wixii la mid a, soo ma? Haddii lagu yidhahdo siraadulmustaqiim waa ilahay rasuulkiisaoo la adeeco, iyo haddii lagu yidhahdo waa qur-aankaoo la raaco, iyo haddii lagu yidhahdo waa islaamnimada, iyo haddii lagu yidhahdo waa dariiqa ilahay lagu caabudo, maxay ku kala duwan yihin? Shay waaxid, soo ma? Waa shay waaxida. Xaqiiqada ay loo lagu magacaabay marka la fiiriyo waa shay waaxida, laakiin intaba waa sifaat saxa, intuba waa sifaat kala gudisan oo uu jidku leeyahay, soo ma? Jidkani waa dariiqu sunna waljamaaca, waa dariiq la soo gaadho laguna midoobo, soo ma? Jidkani waa ilaahay iyo rasuulkiisoo la ateeco, jidkani waa qur-aankaoo la raaco, soo isla meeshii maa? Jidkani waa ilaahay oo loo hoggaansamo, nafsu shay. Ninkii marka aan garanaynin macnahaas uu sheekhu soo sharaxay aan garanaynin, wuxuu dhihi ikhtalafa mufasiruu asalaf fii tafsiiri hadihi alaaya, faminhum man qaala kada waminhum man qaala kada waminhum man qaala kada waalraajixu. War maxaad kala rajixi? Wax macnoo la kala rajaxaba meesha ma yaallo, soo maa? Wixiiba waa isku wada mid. Wuu keeni doonaa ninka yidhi oo kaleeto muxuu ahaayey, waxay la midtoo kale uu keeni doonaa saan rajaynaya, uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Baa midna wuxuu ku fasiray qaybta dambaan baan ku keeni doona. Mid baa wuxuu yidhi waa biyaha qabowa xilliga kulaylaha markaad aad u amanta, biyo qabow markaad hesho, uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim waay. Mid baa wuxuu yidhi waa ammaanka. Mid baa wuxuu ku fasiray meehe waa cuntada. Mid baa wuxuu ku fasiray waa caafimaadka. Ayib, markaasaa intaad timid baa waxaa tidhi ikhtalafa mufasiruu asalaf fii tafsiiri qowlihi tacaala latus'aluuna yowmaidin cani nnaciim faminhum man qaala kada waminhum man qaala kada waasawaabu annahu almnu waasixa.
Miyaa saxsantahay? War maxaad kala rajixi? Waxa dhanba meeshay soo wada galayaan. Nin walba uun qayb ka mida unbuu sheegay mooyaane, laakiin wax wey wax iskhilaafsanoo iska hor imaanayo la kala rajaxo meesha ma yaalo. Waa macno marka aad u qiimo badanoo markaad kutubta tafsiirka ku dhex jirto aad arki karto hal macno iyagoo u jeeday cibaaraadka kala duwaya, ninba cibaaruu ka cabiraya, laakiin maqsuudku waa isku mid, macnuhuna waa isku mid. Ayib, wa amhaalu dalika fa haaulaa'i buu yidhi kulluhum dhammaantood ashaaruu waxay tilmaameen ilaa daatin waaxidatin, hal daato, hal daato unbay wada tilmaameen, laakiin wasafaha wuu tilmaamay kullun mid kasta oo minhum iyaga ka mida bisifatin sifa ayuu ku sifeeyey oo min sifaatihaa sifaatkeeda ka mid. Daatadana sifaat fara badan leh, sifaadkeedii kala gedisnayd unbuu ninba mid ku sheegay. Saas way macnaha. Ayib, waa yani maalan hal shay, nin maalan cad oo xoog badan ya oo lafa waaweyn oo aqoon leh oo sifaad kala gedisan leh, laakiin hal ruuxa buu ninba dhinac ka tilmaamay. Nin wuxuu yidhi wuu cad yahay, cadda buu yidhi. Ninna wuxuu yidhi muxuu ahaaye laba lafood, waa nin tiir oo intaa leeg. Ninna sifo kale uu leeyahu tilmaamay. Sifaadkan aad cibaaraadkan kala qaadateen kulli waa wada sax, soo kuma tilmaanna, laakiin daatadu waa mid. Saas wey. Ayib, wuxuu yidhi asinfu thaani, sinfiga labaad. Sinfiga labaad xagee labaad ka yahay? Ikhtilaafu tanawuc. Sinfigiisii hore buu muddadaa ku soo jiray, oo sinfiga hore maxaad ahay? An yucabira kullu waaxidin minhum can ilmuraadi bicibaaratin hayri cibaarati saaxibihi tadullu cala macnan fi lmusama hayri almacna alaakhar maca itixaadi almusama. Soo sinfiga hore kaas ma ahayn? Tusaalayaashii faraha badnaa, sharaxa dheer, dhowrkaa darsi sinfigaasuu ku qaatay. Sinfiga labaad ee ikhtilaafu tanawuca ah waxa weeye marka asinfu thaani waa kii hadda markii dhawaan tusaalaha ka bixinayn, an yadkura inuu sheego kullun mid kasta oo minhum ayaga ka mida mufasiriinta salafka ka mida min alismi alcaami, magicii caamka ee gudaha weynaa inuu ka sheego bacda anwaacihi, noocyadiisa qaar ka mida inuu sheego, calaa sabiili tamhiili, tusaalayn ahaan jidkeedana ku sheego, isagoo tusaale ahaan u soo qaadanaya, iyo wa tanbiihi lmustamici, iyo ruuxa dhagaysanaya inuu ku baraarujiye cala annawci, nooca uu ku miithaaliyey gooni ahaantiisa inuu ugu baraarujiyo uu tusaale ahaan uga dhigo. Laa calaa sabiili alxaddi, ma aha inuu xadaynayo calaa sabiili alxaddi almutaabiq, xad maxduudkeeda daboolaysa jidkeeda ma aha, sidaana ma wato. Ayib, laa calaa sabiili alxaddi tacriifta waay. Xadka waxaa la yidhahdaa waa shayga qeexiddiisa waay, qeexid ma aha. Almutaabiqi ee ku dabaqmayey lilmaxduudi, shayga la qeexaya ku dabaqmaya maaha, fii cumuumihi caamnimadiisa iyo wa khusuusihi khaasnimadiisa. Ayib, yacni marka shay la qeexayo waxaa jira lafdi caam ah. Lafdiga caamka ah afraad fara badan baa hoos timaada, soo ma? Markaad tidhahda alinsaan, alinsaan soo lafdi caama maaha? Intee hoos timaada? Afraadda hoos timaada soo ma fara badan? Insaan oo dhan baa hoos yimaada, noocuu dooni ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha yaraado noqdo, ha yaraado, ha weynaado, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, alinsaan insaan waay. Afraadda lafdiga caamkaa hoos imaanaysa ayaa adiga waxaa lagu yidhi insaan markaad qeexaysay beddelkii aad dhihi lahayd alinsaanu huwa xayawaanun naatiq, mantiqiyiintu saasay ku qeexaan, alinsaanu xayawaanun naatiq. Insaan waxaa la yidhahdaa waa noole haddana hadla. Ayib, beddelkaad saa u qeexi taa maxay tahay? Taa waa tacriif oo mutaabiq lilmaxduud, waa lafdigan ayaad macnihiisii guud qeexaysaa. Qeexitaankana waxaa laga maarmaana markii qeexid la yidhaahdo laabudda an yutaabiqa, lianna xadda maxaa tacriifta waxa weeyaan waa inay yahay jaamican Maanican, soo ma? Tacriifta wixii soo geli lahay oo lafdigan soo hoosgelaya wax ka midana waa inaysan ka tegin tacriiftu, wax ajnabi ka ana waa inay ka celiso, soo ma? Wax ajnabi ka ana waa inay ka saarto. Markaad tidhahdaa alinsaanu xayawaanun, waxaa la soo gelaya noolaha kaleo dhan baa la soo gelaya, soo ma? Laakiin naatiq markaad tidhahdo, nudqiga waxay yidhahdaan wixii wax hadal la fahmayo waay. Naatiq markaad tidhahda hadal la fahmayo, waxaa baxaya marka noolihii kale, soo ma? Haddaadse tidhaahda alinsaanu xayawaanun, tacriif muxuu yahay marka? Waa jaamic laakinahu hayru maanic, soo ma? Sidaas daraaddeed marka wax la tacriifinayo, la xadidayo, laabudda an yutaabiqa alxaddu almaxduud, waa inuu ku daboolmo wax bannaanka ka ana uu u diiday inay soo gasho, wax gudaha ku jiroo soo gelayana waa inuu shamliyo, uusan ka bixin. Ayib, tacriifta noocaasoo kalea ma aha buu marka. Markay ay caamka afraaddiisa qaar ka mida ay ku fasirayaan, uma jeedaan tacriifta inay shaygan wada qeexaan oo tacriiftiisii luuqa yaqaana ku qeexaane, ee waxay rabaan uun inay afraaddiisii mid ka mida ku qeexaan, miaal ahaan uga dhigaan, calaa sabiili ruuxan dhagaysanayana gooni ahaan ugu baraarujiyaan. Saasay u xulanayaan. Waxaad ku fahmaysaan miaalka mila saa'ilin oo kaleba waay. Mila saa'ilin, ruuxa waxaa weydiinaya acjamiyin oo haddana cajami ah, yani cajamigu carabi maaha macnaha. Muxuu weydiiyey? Kaasoo sa'ala weydiiyey can musamaa lafdi alkhubsi, lafdiga khubsiga la yidhaah waxa la dhaho iyuu ku weydiiyey. Khubsi maa huwa buu ku yidhi, ish ilkhubs, khubsi maxaa la dhaha? Fa uriya, markaasaa waxaa la tusay rakiifan, canjeeraa la tusay ama rooti baa la tusay. Wa qiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi haada waa kan. Muxuu weydiiyey? Khubsi buu weydiiyey. Maxaa la rabay in lagu qeexo? Haddii yani xad tacriif sax haddii la doonayo in la siiyo mutaabiq lilmaxduudi ah, waxay in la yidhaahdo yani waxa weeye waa bahal saa u eg oo saa u eg oo burkaa laga kariyaa oo saasaa loo gala oo qaabkaasuu leeyahy, tilmaantuusuu leeyahy, saasaa loo karsada. Qeexiddaa beddelkii lagu samayn lahaa yaa afraaddiisa mid ka mid inta loo qabtaa la yidhi rooti ma rabtaa? Haa. Khubsi ma rabtaa? Haadaa baa waa ka. Macnuhuma waxa waaye rooti oo dhan meeluu ku yimaada waa uun kan miyaa laga wadaa? Ya maya, lagama wado, laanna ma suuroobi karta, kan ma wada noqon karee, rootiye fara badan baa adduunka ka jira, kan keliya maaha. Laakiin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inuu ku yidhaahdo waa kan iyo wixii la mida. Maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhahdaa altacriifu bilmithaal baa la yidhahdaa, soo maada kale? Altacriifu bilmithaal ama alxaddu bilmithaal baa la dhahaa. Shaygii la doonaya in la qeexo baa beddelkii qeexidda la aadi lahaa baa waxaa lagu qeexayaa tusaala la bixinaya, tusaalahaasaaba qeexid u noqonaya, mithaalkaasaaba lagu qeexaya. Ayib, fa uriya waxaa la tusay rakiifan, waqiila waxaa lagu yidhi haadaa waa kan. Falishaaratu marka tilmaamidda waxay ahaatay ilaa nawci haadaa, shaygan loo tilmaamay noociisoo idil bay ishaaradu ku dhacaysaa. Ayib, laa ilaa haada alrakiifi waxdahu, laakiin xabaddan kibista ah keliya ma aha, soo ma? Ilan xabaddan kibista itus kuma dhihin. Muxuu ku yidhi? Khubsi oo dhan ii sheeg buu ku yidhi, soo maa? Khubsi ii sheeg markuu ku yidhi oo waatan aad tidhi oo xabaddan ku miihaalisay, bimacnaa tan nooceedii oo dhan ayaad iyada uga tusaale qaadatay, waa tan iyo wixii la mid adoo yidhi oo kale ka dhiganta. Ayib, mithaalu daalika markaan u tagno tafsiirka marka nooca isagaa ah oo misaal muxuu wadaa marka? Inuu mid walba sheego caamkii afraaddiisii mid ka miduu iyo nin walba mid qayb ka miduu ka sheegi. Saas way macnaa an yadkura kullu minhum min alismi alcaam bacda anwaacihi cala sabiili altamhiil watanbiihi almustamic cala nooc. Halkaa waxaad yani waxaa ku jira nugta la doonaya inaad ku baraarugtaanoo beddelkii uu qeexid guud iyo magac waxaanoo dhan soo wada hosgalaan qaadan lahaa, muxuu miithaalka gooni ahaan ugu qaatay? Limaada carafa aw xadda bilmithaal? Faa'iida yeelan kartaa, faa'iida yeelan karta wax weeyaan, waxaa dhici karta ruuxan uu wax u qeexaye wax weydiiyey inuusan fahmi karinba ama ay ku adag tahayba inuu qeexid iyo xad iyo tacriif kore u soo maro, Inay uga fududahay inuu shay tuso yidhahdo kanoo kale waa. Ilan dadku isku maskax maaha, soo maha? Ma isku qaad maaha. Haddaad maantana haddaad lagu yidhahdo maalan insaan maxaa la yidhahdaa, intuu ku yidhahdo maanta dhan u falsafayso ood mandiq u gasho ood tidhaahdo xayawaanun baa la yidhaahdaa, yani sumiya xayawaanan ixtiraazan min kada, naadiq baa haddana loogu dariyo naadiq ixtiraazan can kada, ilmo yar falsafadda ma fahmi karo, soo ma? Ama ruux jaahil oo caamaya ma fahmi karo. Laakiin muxuu fahmi karaa? Inaad tidhaahdo insaan ma rabtaa? Haa, waa Faarax. Faaraxan ma arti? Haa, insaan waa kaa. Khalaas, intaasaa isaga ku filan. Wixii falsafada dheerayd ma qaadi karo isagu. Mithaalkaas inaad ugu qeexdo. Ta labaadi waxa weeye tanbiihu lmustamici cala annawc. Noocanaad si gooniya ugu soo qaadatay baad doonaysaa inaad mudnaan khaasa siisood ruuxa ku baraarujiso, soo maa? Maalan ruux baa kuu yimid, wuxuu kugu yidhi ruuxan waa ruux ribo qaata, ama maalan xaaraan buu ku dhex jiraa, zinuu ku dhex jiraa maalan. Markaasuu wuxuu kugu yidhi waxa naarta lagu galo muxuu yahay? Naar maxaa lagu galaa? Adiga maxaa naar lagu galaa? Soo inaad qeexid kore u baahato maaha. Waabaad ka soo gaabsatood waxaad tidhi naar waxaa lagu galaa zinaa lagu galaa. Maxaad uga maagtay zina adiga? Yah, tanbiihu lmustamic. Asagaad si gooniya u baraarujinaysaa, leanna asagaa waxaan ku dhex jira, soo maa? Ha, kii ribada qaadanaya baa wuxuu ku yidhi naar maxaa lagu galaa? Markaasaa waxaad tidhi ribo la cunaa lagu galaa. Waabaad ka soo gaabsatay. Marka faa'iidooyinka ay leedahay altacriif bilmithaal oo marmarka qaarkood ay kaga fiican tahay tacriifkii yutaabiq alxad kii guud in lagaga gaabsado, marmar bay faa'iido gooniya leedahay. Faa'iidooyinka leedahay wax ka midu meesha ku tilmaamay. Marka nuktadaas iyo inaga hoos bixin. Ayib, wuxuu yidhi marka mithaalu dalika, kaa mithaalkiisu waxa weeye maa nuqila, wixii la soo guuriyey, fii qowlihi tacala lagu soo guuriyey, tafaasiirta lagu soo guuriyey aayaddan qur-aanka ee Alla yidhi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Ayib, man huwa aldaalim waman huwa almuqtasid waman huwa asaabiq bilkhayraat? Saddexdaasaa la qeexaya. Daalim linafsihi yuu yahay, muqtasid yuu yahay, saabiq bilkhayraatna yaa laga wadaa? Ayib, wuxuu yidhi marka fa macluumun, waxaa la ogsoon yahay, ana aldaalima linafsihi, daalim linafsihi yatanaawalu, wuxuu qaadanayaa oo soo hoosgelaya, almudayica, midka dayacay, lilwaajibaati, waajibaadka Ilaahay faray, waalmuntahiku, midka qarariyey ee sameeyey, lilmuxaramaati, wixii Ilaahay ka reebay, soo ma? Marka la yidhaahdo daalim si guud ha loo qeexo oo xad ha laga sameeyo, guud ha laga sameeyo oo afraadda dhan soo hoosgalayaan, daalimku waxa weeyaan almudayic lilwaajibaat waalmuntahiku lilmuxaramaat, soo ma? Waa tii guud waay. Waalmuqtasiduna yatanaawalu, waxa uu qaadanayaa soo hoosgelaya, faacilu lwaajibaati, waajibaadkii oo dhan ninka sameeyey, wa taarika almuxaramaati, wixii Ilaahay ka reebayna ka tegey, wixii Ilaahay ka xarimayna ka tegey. Ayib, wayadkhulu wasaabiqu, midka asaabiq bilkhayraatna, yadkhulu fiihi, waxaa gelaya, man sabaqa, cid hormartay oo qayrkii dhaaftay oo fataqaraba, dhowaatay, bilxasanaati, xasanaadkii Ilaahay ugu dhowaaday, maca alwaajibaati, waajibaadkii lala qabo. Waajibaadkii intuu la yimid ba xasanaad ziyaado ka alla yimid, oo macnaha nawaafishii iyo sunankii. Ayib, falmuqtasiduuna hum iyagu asxaabuulyamiin waay, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna waay. Saabiq bilkhayraatna waa qoladaa muqarabiinta ah. Uma ina kullan, mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah oo mufasiriinta ka mid a, tafsiirkii guud soo kuma siinin, tafaasiirtay ku kala gedisanaayeen, mithaalkaabuu ku siinaa marka. Uma ina kullan, mid kastaoo minhum mufasiriinta ka mid a, yadkuru, wuxuu sheegi, haadaa kan, haadaa kan fii nawcin, nooc buu ku dhex sheegi, oo min anwaaci taacaati, daacaadka noocyadeeda ka mida. Yadkuru, wuu sheegi, haadaa kan, haadaa oo kana maxay?
Haadaa oo muqtasidka ama saabiqa ah, soo maa, ayuu sheegi fii nawcin, nooc dhexdiisu ku sheegayaa oo min anwaaci taacaati, daacada noocyadooda ka mida, daacada noocyadeeda mid ka mida ayuu muqtasidka ku dhex sheegi ama saabiqa ku dhex sheegi. Ayib, ka qowli lqaa'ili oo kale wey, ruuxa yidhi odhaahdiisaoo kale wey, mithaalku uu yidhi: assaabiqu alladii midka wey yusallii tukada fii awali lwaqti, waalmuqtasidu midka muqtasidkuna alladii midka wey yusallii tukada fii ahnaa'ihi, ya fii ahnaa'ihi, waqtiga dhexdiisu tukada. Waالdaalimu linafsihi alladii midka wey yu'akhiru dibdhiga alcasra, casarka dibdhiga, ila alisfiraari, ilaa qoraxdu isbedesho, ilaa qoraxda midabkeedu isbedelo, ilaa xilligaasuu casarka u dibdhiga, markaasuu tukadaa. Ayib, mithaalku soo kaa maaha? Qolaaba sidaa ku fasirtayba. Qaar baa wixii waajibaadkii kale oo dhan intay ka yimaadeen baa waxay mithaal uga dhigeen oo ku qeexeen saddexdan sinfi, waxay tusaale uga dhigeen oo ku qeexeen salaadda un. Waxay yidhahdeen assaabiq bilkhayraat waa ninka salaadda wakhtiga ugu horraysa ka tukada. Ayib, muqtasidkuna waa ninka salaadda wakhtigeeda dhexda ka tukada. Daalimkuna waa ninka wakhtiga ugu dambeeya salaadda ka tukada, daalim linafsi. Ayib, ma tacriif shaamila? Ya tacriif bilmithaal waay, soo ma? Bimacnaa taacadan salaada ah way soo geli aayaddu waxyaalaha ay qaadanayso, waa fardi ka mida afraadda aayaddu ay ka hadlayso, soo ma? Laakiin keligeed maaha, salaadda keliya maaha. Hadduu salaadda wakhtiga ugu horraysa ka tukado laakiin sakada uu dayaco ama soonkii uu dayaco, ma saabiq baa? Maaha, soo ma? Sidaas daraaddeed saabiqka miihaal ahaan bay salaadda ugu miithaaliyeen. Isla miithaalkaa laftiisa sakaduu geli karaa, soo ma? Isla miithaalkaa laftiisa xajku geli karaa, isla miithaalkaa laftiisa cibaadaadka dhan buu geli karaa, sida loogu kala horreeyo, nin waa dambeeya, nin dhexduu joogaa, ninna waa ku horreeya. Ayib, ninka salaada keliya soo qaatay miithaalka uga dhiga ku tafsiiriyey, tafsiirkiisu wax weeye caamka afraaddiisii mid ka miduu sheegay, soo ma? Lisabab isagu markaa ujeeddo uu wato waa liqasad, nugto iyo faa'iide kama madhna. Ayib, wuxuu yidhi wayaquulu, wuxuu leeyahay alaakharu, midka kale, mufasir kalena wuxuu leeyahay alsaabiqu waalmuqtasidu waالdaalimu qad dakarahum, alla wuu sheegay fii aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeduu ilahay ku sheegay. Maxaa yeelay fa innahu alle dakara wuxuu sheegay almuxsina, midka wanaagga sameeya, bisadaqati, sadaqada wanaagga ku sameeya, waaldaalimana wuu sheegay midka daalimka biakli riba, ribada cunideeda daalimka ku ah, waalcaadila, ruuxa caadilkaana wuu sheegay bilbeeci, dadka inuu wax ka iibsadoo lacag wax ka siistoo dhaafsado kaana wuu sheegay. Waannaasu dadkuna fil amwaali, xoolaha marka la fiiriyo, imaa muxsinun inuu yahay, wa imaa caadilun inuu yahay, wa imaa daalimun inuu yahay. Waa un saddexdaa. Marka xoolaha iyo la tacaamulkooda iyo la dhaqanka dadka dhaqaalaha marka la fiiriyo, saddexa mid buu noqonaya. Wuxuu yidhi wa imaa daalimun, faasaabiqu marka almuxsinu waa ninka wanaagga samaynaya oo ku wanaag samaynaya biadaa'i almustaxabbaat, sunnooyinkii oo uu la imaanayo, maca alwaajibaati, waajibaadka lala qabo. Waaldaalimuna aakilu riba, waa midka ribada cuna, aw amase maanicu zakaati, waa midka zakada diida. Waalmuqtasiduna alladii midka wa yu'addii guta azakaata, zakada almafruudata, haa, zakada lagu waajibiyey ayuu gudanayaa, walaa ya'kulu, mana cunayo, arribada, ribada cunaya. Wa amhaalu hadihi alaqaawiil, iyo hadalladaa iyo wixii la mid ah. Ayib, muxuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa tusaalayaashaasi ninba uu meel ku magacaabay oo ninba meel yidhi. Mid uu yidhi aldaalim wa aakilu riba, midna uu yidhi aldaalimu linafsihi waa ninka salaada aakhirka ka tukada, ninna uu yidhi aldaalimu linafsihi waa ninka zinada ku dhaca, aldaalimu linafsihi waa midka dadka laaya. Ninba soo meel ma marin. Dayib, ma iska hor imaanayaan? Maya. Aayadda cumuumkeedu kulli way soo gelayaan, laakiin midba miithaalun buu sheegay.
Soo ma cumuumka aayaddu waa soo gelaya. Assaabiq bilkhayraat, ninbaa wuxuu ku miaaliyey salaaddu wakhtiga hore ka tukada, sakadii intuu bixiyey buu sunnana ku daray, xaj buu xajiyey oo xaj kaloo sunnaana waa raaciyey, cumradii waajibkuu guday oo mid sunnaana waa ku daray. Ninba meel buu la maray, laakiin ma iska hor imaanaysaa? Maye. Assaabiq bilkhayraati kulli way soo wada gelayaanoo aayaddu way shamlinaysaa cumuumkeedu, laakiin ninba miihaal buu isagu ku mihaaladeedii ka mid a, afraaddeedii ka mida anbuu sheegay. Noocaasina waa nooca labaad. Wuxuu yidhi marka fa kullu qawlin, hadal kasta oo fa kullu qawlin, hadal kasta iyo tafsiir kasta, fiihi dhexdiisa waxaa ahday dikru nawcin, nooc sheegitaankii oo daakhilin galay fil aayati, aayadda galay. Dukira waxaa loo sheegay, faa'iidadii buu kuu sheegay, maxaa miithaalkan aad adiga uga qabsatay cumuumka aayadda? Dukira waa la sheegay litacriifi almustamici, ruuxan ku dhegaysanaya inaad u qeexdo daraaddeed. Bitanaawuli alaayati, maxaad ugu qeexaysaa, ud u caddaynaysaa? Bitanaawuli alaayati, aayaddu inay qaadanayso, lahu isaga shaygaa aad u sheegtay inay aayaddu qaadanayso oo aayadda uu soo gelayo ayaad ugu fasiraysaa, iyo wa tanbiihihi, baraarujintiisa, bihi isaga lagu baraarujiyey, calaa nadiirihi, waxyaalaha la midkaana aad ku baraarujinayso. Markaad leedahay addaalim waxaa laga wadaa aakila aribaa, waxaad leedahay aayaddu cumuumkeeda waxaa gelaya aakilu ribaa, laakiin intaa kuma ekee, isagiiyo wixii la midoo muxaramaad sameeyana waa soo gelayaan, soo maa? Wa tanbiihihi bihi calaa nadiirihi, nadaa'irtiisana waa ku baraarujinaysaa oo wixii la midoo sidanoo kale iyaduna waa la mid. Waajibaadkii markaad mid ka sheegto, bimacnaa waxaad leedahay midkani aayadda waa gelaya, waajibaadka kalena waa la mid, waa nadaa'irtii. Muxaramaadkii markaad mid ka sheegto, aayadda inay soo gelayso cumuumkeeda, intii kalena waa la mid baad leedahay. Yacni saa iyagoo le hodhi kale ka dhiganta mufasiriintu macnaha. Maxaa yeele fa ina atacriifa, waa ka marka faa'iidada ku jirta, fa ina atacriifa, qeexitaanka, bilmithaali, tusaale lagu qeexo shaygii tacriiftiisii mutaabiq ahayd iyo xadkiisii mutaabiq aha inaan la aadinba, laakiin lagu qeexo, lagu xadeeyo miihaal, faa'iidadeedu maxay tahay? Fa ina atacriifa bilmithaali, mithaal in lagu qeexo shaygoo lagu mihaaliyo, mithaal in lagu tacriifiyo, qad yashulu, inuu fududaadaa dhici karta, akara, wax ka badan, min atacriifi, xadayn in lagu qeexo, bilxaddi, xad lagu qeexo, bilxaddi almutlaq, xad sii daysan oon waxba ka tegayn oo tacriifkiisii saxda in shayga lagu qeexo, waxaa laga yaabaa marar badan inay ka fududaato in miihaal lagu qeexo oo miihaal lagu xadeeyo. Waa tii markii aan idiin sheegay, soomaa, oon miithaalka ka bixinayo macnaha saas weeyaan. Waalcaqlu, caqliga, assaliimu eefayow yah bilxaddi, muxuu idin qoray? Saasaa sax, alxaddi almutlaq baa anigii qoray, bilxaddi almutaabiqi ee daboolayay maxduudka in lagu qeexo oo la yidhaahdo maalan alinsaanu xayawaanun naatiq, inaad qeexdo ood xaddiisii u samayso ayaa waxaa marar badan waxaa ka fudud inaad miihaal dadka wax ku barto. Inta badan hadda waxaa isticmaala asaaliibta hadda tacliinta ee inta badan carruurtu markay khaasatan yar yihiin oo wax la barayo, lama aado, looma qeexitaano iyo tacaariif iyo xuduuddaas mutaabiqa lalama aado, laanna maskaxdoodu ma qaadi karto, soomaa? Waxaa lala aadaa tusaalaa wax loogu tusaaleeyaa, miihaal baa la siiyaa, miithaalkaas wixii la mida uga qiyaas qaadana, marka caqligiisaa aadaya, saas way macana. Ayib, wuxuu yidhi waalcaqlu, caqliga, assaliimu eefayow, yatafatan, yatafatan, wuxuu ku baraarugayaa oo fahmayaa, linnawci, nooca ayuu fahmayaa. Waa noocu, waa fardigu wuxuu ka tirsanaabaa nooca laga wadaa. Kamaa yatafatanu, sida uu u fahmayo ugu baraarugayo, idaa ushiira, markii loo tilmaamo, lahu isaga, ilaa rakiifin, xabad kibisa marka loo tilmaamo la yidhahdo waa kan khubsi, ma rabtaa? Waa kan. Markii la tuso, caqliga saliimkii ma dhahayo khubsi kan unbaa la dhahaaye, markaaba caqligu wuxuu aadayaa noocii la mid, wixii la mid ahay oo dhan buu u fahmayaa in rakiif la yidhahdo, soo ma? Ama khubsi in la yidhahdo, saas weeyaan. Ayib, waalcaqlu samiilu yatafatan, oo maalan ninkii ku weydiiyo la yidhaahda insaan maxaa la dhahaa, markuu ku yidhahdo oo aad ruux kula taagan aad tidhaahdo waa kan, ruuxii aad saa ugu sheegtay ma wuxa u qaadan karaa, caqligiisu dhihi karaa insaan kan unbaa la dhahaa, mise markaaba caqligu wuxuu aadayaa kan iyo wixii la mida?
Ya wixii la midoo aadaya, soo ma? Nawc baa la yidhahda marka, soo ma? Yani waxaa kale jira fardi iyo nawc, soo ma? Fardigu waa shayga shakhsiga, nawcuna waa wuxuu ka tirsan yahay qabiilka guud iyo waxa guud ee la midka uu ka tirsan yahay, nooca laga wada. Waalcaqlu saliimu yatafatan, waa ku baraarugaya oo dhug buu u lahaanayaa linawci, kamaa yatafatanu, sida uu ugu baraarugayo kale uu dhug ugu lahaanayo oo u fahmayo, idaa goortay ushiira loo ishaara lahu isaga ilaa rakiifin kibis, faqiila lahu lagu yidhahda markaa haadaa kani huwa isaga ayaa alkhubsu ah, kan wayo khubsigaadii weydiisa waaba kan markii la yidhahdo, khalaas, intan wixii la midana waa uun maarata, wahaakada, sidaas weyaan. Waqad yajiiu inuu yimaadaa dhici karta kaiiran in fara badan min hada albaabi, baabkan xaaluu ka mid yahay, qowluhum odhaahdooda. Isla baabkan waxaa ku imaanaya oo marar badan ku imaanaya odhaahdooda ay yidhaahdaan haadihi alaayatu nazalat fii kada, laa siyama in kana almadkuuru shakhsan. Yani halkaasuu ka bilaabaya, waa nooc kaloo alikhtilaaf fi asbaabi nuzuul, lanna waxaad arkaysaa hal aayad oo ninba uu leeyahay shay hebel bay ku soo degtay, nin uu leeyahay sheekh hebel bay ku soo degtay, mid kale hebel bay ku soo degtay, sheekh hebel bay ku soo degtay, sheekh hebel. Shaygan ay leeyihiin way ku soo degtay, ikhtilaafka muxuu ahaaye sabab nusuulka iskhilaafsanee aayaddu way ku soo degtay la leeyahay, noocanuu gelaya oo noocee ah? Noocan ah caamka afraaddiisii qaar ka mida in la sheego. Oo maalan waxaa laga yaabaa tanay ku soo degtay markuu ku leeyahay, qaar waxay ka wadaan aayadda waxyaalaha macnaheeda soo hoosgelaya waxaa ka mida kan, saasuu ka wadaa. Qaarna waxay tilmaamayaan ficlan sababtii ay aayaddu ku timid bay tilmaamayaan. Qaarna waxay tilmaamayaan aayaddu macnahan waxay ka mid tahay shaygani waxyaalaha soo hoosgelaya ee ay ka hadlaysu ka mid yahay, saas daraaddeed way ku soo degtayda macnahaasay qaar u wadi karaan. Marka halkaasuu ka gudagelaya. Hada billahi tawfiiq, sal.